Kiiska wiilashan ka hadal, wiilashan bulshada usoo bandhig. Waa wiilal Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin, dalkoodiibay joogaan, magaaladoodiibay joogaan. Dembi hadday galeen ma aha in qasab yacni la yidhaahdo ku qirta, waa in wax macquula la keeno. Soma garan? Laakiin in cidyaha lagala baxo, cidyahooda yaa xidhanaya? Marka cidyaha lagala baxo yaa gashanayay wax u gooyaan?
Maxay tahay marka waxa iyaga keligood loo qabsaday? Guriga dad badan baa deganaa, ummad badan baa deganayd, koonfur iyo
Waa miskiin baa miska la fuula leh.
Kuwan waqooyi ka soo jeeday keliya maxaa loo
Waa miskiin baa miska la fuula leh. Ayagu deegaankoodii ma joogaan. Somaa garan? Cid maanta difaacaysaahina ma jirto.
Haye, kuwa xildhibaanada waa kuwa loo diiday ridda.
Kuwa xildhibaanada ahna waa loo diiday. Kuwan marka waxaa loo arkaa cid u doodeysa iyo cid difaaci karta inayna jirin, oo beelahoodu ayna Xamar ku hubaysnayn. Xamar ninkii beesheesu hubaysan tahay ayuunbaa xoog ku leh. Xaniya yaa lagu joogaa Xamar? Laguma joogo. Maxaa caqli laguma joogo.
Gurigan la deganaayo saraakiishu socdaalku deganaayeen miyayna kaamarada ku xidhnayn?
Maya, wada kaamarad buu ahaa.
Maxaa loo
Baahi looma qaban, laakiin kan madaxweynaha adeer u ahaa dee. Kan meel walba laynaga tusayey ee barnaamijka 9-ka saacadood soconaya laga diyaariyey, madaxweynaha ay isku xaafad yihiin.
Warsaa ma odhan kara.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ma saasaa loo baahay?
Dee muwaadiniintu ma sinna.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu dilay, Allah u naxariistee, sargaal ka tirsanaa hay-adda socdaalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Dahable ama Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo kasoo jeeday gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bal arrintaasi markii ay dhacday, waxaa jiray dhalinyaro kasoo jeeda dhinaca waqooyiga oo la sheegay in loo qaqabtay kiiskaasi, islamarkaasina ay guri la deganaayeen marxuumka dhintay. Dhalinyaradaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xogo sheegaya in torture ama jirdil loogu geystay xabsiyada ay ku xiran yihiin, islamarkaasina loo diiday eheladooda iyo weliba xildhibaanadii ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaan yeer dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Markii la dilay ee dilkii weliba qarsoodiga foosha xuma, Allahu naxariistee, Cabdinaasir Muuse Dahablo, sargaal ka tirsanaa hay-adda socdaalka ama immigrationka, halkaa lagu dilay, dad baa loo qaqabtay guriga la deganaa sida la sheegay. Dadkaasi in badan oo kamid waxay kasoo jeedeen gobolada waqooyi ee wiilku kasoo jeeday. Waxaa soo baxaya in dhalinyaradii xabsi qarsoodida lagu xiday, torture loo geystay ama jirdil loo geystay, xaaladooduna ay serious ku sugan tahay. Maxaan xog kala soconnaa wararka arrimaha sheegay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Nuurow, horta dee wixii jira horta Ilaahay baa og. Allah u naxariisto Cabdinaasir Dahable.
Amiin.
Gacan ka xaqdaran baa dishay. Sida muuqatana dee wax laga shaqeeyey oo maaragtay Assassination maaragtay laga soo shaqeeyey oo dad maaragtay to dee Haa, weliba hay-adaha dowladdana qayb ka ah yaa maaragtay u muuqanaysay.
Dhagar uun la maleeyay. Akasbaad ay sameeyeen.
Kadib markii dilkaasi foosha xun uu dhacay, waxaa bilowday baaritaano iyo howlgallo lagu dabagelayay dilkii, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Arrintaasi waxaa ka dhashay in dhalinyaro kooxa oo ilaa shan iyo afar iyo lixba ah lagu maaragtay to eedeeyo inay qayb ka ahaayeen dilkaasi, xabsiyadana loo taxaabo. Muddo hadda qiyaastii 2 bilood iyo siyaado ah yaan u malaynayaa kiiska in laga joogo. Kiiskii ilaa iyo hadda dad loo maxkamadaynayo oo sharciga loo hor keenay ma aragno kiiskii. Ilaa iyo hadda cid maxkamad loo keenay oo eedaysan maana arag, laakiin waxaa leeyahay eedaysanayaal baa xabsiyada lagu hayaa.
cid maxkamad loo keenay
Taasina sharci ma aha.
Dee wixii maxkamadahe hoosta ahee laga maaragtayto waa goonideeda, laakiin maadaama kiisku noqday kiis national issue ah oo heer qaran gaadhay oo qof kasta oo Soomaaliya uu gurigiisa ugu galay, haddii xitaa xabsi xalaaleyn la samaynayo, xubnaha eedaysanayaasha in maxkamad la keeno iyada oo la og yahay oo la arkayo dadkaasi in ay qeyb ka yihiin, haa, dadka ku eedaysan kiiskaas, baaritaanna uu ku socdo, iyagana magacyadooda iyo muuqoodabana la arko yay ku habboonayd.
Oo ehelkooda imanayaan.
Dadkii xabaal baa lagu ritay, maxkamad lama horkeeni. Waxaad moodaa marka kiiskan ninkii dilayeyba u doodayeen nabad bayow doonay ama yaana maaragtay si daacadaba yaa u baadhaya. Hadda ka hor hadal usan gubyiri ba ahaa. Dad qalladan mindida dheer kale unbaa loo durbaantumay, ninkii dilayey ba u doodayeen nabad bayow doonay dadka Soomaaliyeed. Yacni kii colaada iyo dilka iyo dhibaatada ku hayay yaa nabadii haddana u doodaya oo le anaa dadka nabadooda ka shaqaynaya, midiyo dhiig luhuna wataa.
yaa nabad u raadinaya,
Kiiskan hadda Cabdinaasir Dahable waa sidii oo kale, kuwii loo tuhunsanaa ee looga shaki qabay iyagiibaa baadhayo kiiskii gacanta ku haya.
yaa wax baaraya,
Iyagina isma baadhayaane, dad laga yaabo inay beri yihiin bay baadhayaan oo iyagu wixii ay geysteen ay rabaan inay qirtaan oo tiirka loo geeyo. Marka si dhab ah loo hadlana waa suuragal arrintan aan sheegayo, aad iyo aad yay suuragal u tahay. Dhibaatada marka hadda cusboonaatay baa waxay tahay in warar dhiila xambaarsan oo aad iyo aad u argagax badan ay ka soo baxayaan wiilashii, oo weliba qaar ka mida saraakiisha hay-adda gacanta ku haysa ee NISA ay ka soo yeedheen. Xabsi qarsoodiyaha lagu hayaa oo aan caddayn sida la leeyahay. Xabsigii ha lagu haye wiilashii si arxan daran yaa loola dhaqmay. Korontaa lagu qabanayaa baa lagu leeyahay, biistad miyaa la yidhahdaa mise bahashan wax lagu qabtay, kalbadda yaa qoodhaha lagaga qabanayaa baa laleeyahay. Cidyaha layska guraa baa la yidhi oo meesha maaragtay dadka lagu xidho waxaa weeye waxbaa la geliyaa, fridge baa haddii la rabo faraha lagu gelinayaa baa lagu leeyahay.
Waa ciqaabun.
Haa, nooc kaste oo ciqaab ah. Qofkii marka cirkaanaa soo dumiyey buu leeyahay hadduu rabo marka xanuunku ka tambato si bal wax yar ama labada dhinac si uu dhinac u noqdo.
Dembiguna galin buu sheeganaya.
Dembigu galmada dadkii dhammaa ee dhintay tan iyo qiyaamihii anaa lilay buu leeyahay, dadka dhiman doonana anaa dilay buu dhihi. Sababtoo ah qofku waa bani aadan, jidhkaa xanuunaya. Waxaa weeye markii danab qofka la danabeeyo ee koronto lagu dhejiyo, jidhkiisoo dhanba danab uu qaado, waxaa rabtaa sheegaysaa. Weligaa koronto ma ku qabatay? Ya.
Maya.
Markay koronta ku qabato, waxaa weeye waxaad ku hadlaysa iyo waxaad tahay ismaba ogidba, adoo dhan baa hal mara meel walba dab kaa kacaya. Dee marka haddii inta lagugu qabto kaa lagaa sii daayo, intaad sii guuxayso 7000 oo sano ka hor dadkii dhintay ma garanaysaan unbaad dhihi.
Waad sheeganaysaa.
Ha, maya, horta ma garanaysaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel bay ahaayeen, dhammaantoodna anaa ku baxay baad leedahay. Iga daaya bahashan. Xagee usoo wadaan? Wixii baa idin sheegay.
Hay, xogtii ba idin siiyey.
Idin siiyey ba xogta dadkii dhintay iyo kuwa noolna anaa dili doona.
Dembi ana gelin bama dhicin.
Ha, marka dadkii markii wiilashii dhibkaas laga soo sheegay, xildhibaanadii kasoo jeeday gobolada waqooyi ayaa damcay inay aadaan Oy soo arkaan oo xaaladda wiilasha ay la socdaan.
way soo arkaan.
Wiilashii in ay u tagaan iska daayey, cunto inay u geeyaan waa loo diiday. Inay u cunto geeyaan waa loo diiday. Arrintani waa arrinta argagaxa dhalinaysa. Armaaba mar hore lagu baxay ila meesha dadqalataa joogta, waxa nabad sugidda lagu leeyahay iyo dadkan maaragtay waa dadqalato weeyaan, caadi ah, waa dugaag, ma aha bani aadam. Waa dadka yacni askariga iyo sargaalka iyo kan tuugga ah ay isku dhaqan iyo isku xirfad iyo isku qorshe yihiin. Xamar sargaalka hadda maalin dhaweyta maxaynu arkayn?
Sargaal wiil ganacsadaa dilay.
Sargaal wiil ganacsada ah inta loo isticmaalay, yani marba maxaan ku dhahaa, indhihii iyo ilkihii midba mar kala baxay. Yani arxandarrada meesha waxaa weeye waa Tarsan baa hadda ka hor sheegay. Yani dadka reer Muqdisho o dhan ma aha, waa dadka yani bahalka ah ee ku dhex jira bulshada ee sharci looga qabanayo ee haddana fursad iyo jaanis u helay in ay qabtaan xilal iyo mas-uuliyad oo ay hogaamintii ummadda qayb ka noqdaan, weliba hay-adihii waaweynaa ay ka Waana bahalo caadiya dadkay ku dhex jiraan.
iyo mas-uuliyad Waana bahalo.
Somaali garan. Dadkaasi Waa qayb yar oo ka mida bulshada. Qayb walba oo ka mida dalkana way joogaan, ama dunida meel ka mida ummadda bahaladu waa joogaan, laakiin jaanis lama siiyo. Dadka intooda wanaagsan baa jaanis ka hela, kuwaasay la diriraan. Kuwii ay ahayd in ay lala diriro oo iyaga ummadda laga qabto ayaa jaaniska iyagu hela.
Yaa jaaniska haysta.
Dee bahal duurka ku jiray oo aan xadhi ku dhaadnayn oo aan silsilada ku jabsanayn, magaalada haddii lagu sii dhexdaaga ka warran, qofku arka waa qarinaya, soo ma?
Wuxuu lahaa kacadka mare.
Ha, dad noocaas aha meelaha jooga. Xamar dadka wanaagsan ee jooga waa ku dhibanayaal. Aqoon-yahanada iyo saraakiisha iyo taliyayaasha iyo dadka macquulka ah ee ku wanaagsanaan lahaa inay fooda hore ee bulshada iyagu joogaan waa dhibanayaal. Waxay dhibanayaal u yihiin eedaysanayaal haysta haddana sharciyad buuxda oo waxay doonaan ay ku samayn karaan. Soo ma? Marka dadkaas ilaa iyo hadda xaalkooda lama oga, maxkamad iyo sharcina lama keenin.
Xildhibaanada iyo dadkii booqan lahaa.
Xildhibaanadii iyo dadkii booqan lahaana waa loo diiday. Waxaan leeyahay dowladda, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee uu u horeeyo ninka la yidhaahdo Sambalooshe.
Sambalooshe.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Sanbalooshow, labay mid noqonaysaa: inaad bahallada ka mid noqoto dadqalatada ah iyo inaad noqotay qof bani aadama oo damiir iyo dareen bani aadan leh oo Ilaahay dartii shaqada uu qabanayo iyo, maxaanku idhaahdaa, ka fogaansho cadhada Alle.
Wixii hore loogu yaqaanin buu ahaa.
Ha, inaad qof u qabta noqdo. Qofku waa isbedeli karaa, waa isxisaabin karaa. Soomada garan, khaladaad hore oo badan baa jira oo dhacay uu sameeyey. Khaladaadkii baa la rabaa inuu dhaqo maanta. Xumaan buu kusoo caanbaxay iyo bahalnimo iyo dadqalatinimo kusoo caanbaxay. Maanta inuu kusoo caanbaxo oo uu tii iskaga maydho, wanaag uu samaynayo dadkiisa iyo dalkiisa uu qabanayo yaa laga rabaa. Kiiska wiilashan ka hadal, wiilashan bulshada usoo bandhig. Waa wiilal Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin, dalkoodiibay joogaan, magaaladoodiibay joogaan. Dembi hadday galeen ma aha in qasab yacni la yidhaahdo ku qirta, waa in wax macquula la keeno. Somaa garan? Laakiin in cidyaha lagala baxo, cidyahooda yaa xidhanaya? Marka cidyaha lagala baxo yaa gashanayay wax u gooyaan? Maxaa qof bani aadan oo la ciqaabay oo la cadaabay sideedaba laga faa'iidaa? In qofka bani aadankaa la ciqaabo ma aha, yani baadhis ma aha. Waa faldembiyeed uun mooyaane, wax wanaaguhu ay soo kordhinayso ma ay jirto. Tacdiibkuna nacayb iyo cadaawad iyo colaad iyo bahalnimo keenaa. Bini aadanka in la cadaabo, la ciqaabo, ummad inta ciqaabaadka noocaas ah ee la sheegayo uu ka dhex jirana waxa weeyaan ma degayso mana xasilayso. Meel dulmi la isku dulminayo oo la isku bahdilayo oo la isku maaragtay ciqaabayo, wax wanaagoo laga sugayo male. Waayo, ninna isagu suu rabo uma socon karo. Sharciga Soomaaliya xaggee kaga jirtaa, maxaan ku idhahdaa, ciqaabaha noocan? Dadku waa isdilaa. Haddii la dilay wiilka oo Ilaahay uu ku sababay gacan ka xaqdaran, sida ugu macquulsane suuragalo, laakiin waxaa la doonayaa in lagu raadgato. Waa raadgadasho sida aniga ii muuqato. Haddayna raadgadasho ahayn, Mar horaa la keeni lahaa. Waxaa la rabaa hal sano, 2 sano wiilashaas inay xidhnaadaan, la iloobo, marka dambena iyagana la iska sii daayo.
Maxay tahay marka waxa iyaga keligood loo qabsaday? Guriga dad badan baa deganaa, ummad badan baa deganayd, koonfur iyo
Waa miskiin baa miska la fuula leh.
Kuwan waqooyi ka soo jeeday keliya maxaa loo
Waa miskiin baa miska la fuula leh. Ayagu deegaankoodii ma joogaan. Soomaalia gara cid maanta difaacaysaahina ma jirto.
Haye, kuwa xildhibaanada waa kuwa loo diiday ridda laga
Kuwa xildhibaanada ahna waa loo diiday. Yani meesha ma aha meel nidaam iyo dowladnimo iyo hanaankeedii uu ka jira ma aha e meesha koox qowlaysata ah haysata.
Ii kaada. Qoladan Garsoorku wax baaraysa.
Oo aan waqooyi iyo koonfur midna dan aan ka lahayn. Soo gara kuwan marka waxaa loo arkaa cid u doodeysa iyo cid difaaci karta inay jiro oo beelahoodu ayna Xamar ku hubaysnayn. Xamar ninkii beesheesu hubaysan tahay ayuunbaa xoog ku leh. Xaniya yaa lagu joogaa Xamar, laguma joogo, maxaa caqli laguma joogo.
Ii kaada. Fiiri.
Xaqiiqdaa saas.
Ninkii sargaalka ahaa ee maalinta dhaweyd ninka ganacsadaha ee wiilka yar dilay, waxaa layna tusay meel walba oo uu marayay kaamaro iyo dhaqdhaqaaq muujinayay socodkiisa iyo meeshuu wiilku soo dilay wixii oo dhan. Gurigan la deganaaye saraakiishu socdaalku deganaayeen miyayna kaamarada ku xidhnayn?
Maya, wada kaamarad buu ahaa.
Maxaa loo
Baahi looma qaban, laakiin kan madaxweynaha adeer u ahaa dee. Kan meel walba laynaga tusayey ee barnaamijka 9-ka saacadood soconaya laga diyaariyey, madaxweynaha ay isku xaafad yihiin.
Warsaa ma odhan kara.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ma saasaa loo baahay?
Dee muwaadiniintu ma sinna, fiiri. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meelna kuma sinna, meelna kuma sinna. Xaqiiqdaa laga hadlaa. Gaalkacyo markaad imaato, reer Gaalkacyo adigu ma sinidin. Adigu koytaa tahay. Hargeysa soo lama joogo. Markii mid reer koonfureed uu tago, waxaa weeye iyo ka reer Hargeysa ah Ma sinna.
Ma sinna.
Soo gar. Xamarna waa sidoo kale, weliba Xamar way ka sii xad jirtaa.
Waa meesha waxa dhan laga bartay.
Meesha waxaa weeye, maya, dad qalatadaa ku badan Xamar, bahalladaa ku badan, iyagii baana dowlad u ah. Bahalladii yaa dowlad ah. Dadku hadalka si xun bay u fasiraan, moogtahay. Muqdisho bahalladaa ku badan ee reer Muqdisho bahalla ma aha. Maxaan idhi? Muqdisho bahalladaa ku badan, ha, dad qalatada yaa ku badan. Waxaa la rabaa marka dad qalatadaas in laga fogeeyo ummadda teeda wanaagsan oo ummadda inteeda wanaagsan lasoo hormariyo.
Oo jaaniska ay helaan.
Jaaniska ay helaan. Markii laakiin bahalladii ay jaaniska helaan, Xamar sumcadday kaga ciyaarayaan, sharaftay kaga ciyaarayaan, karaamaday ku ciyaarayaan, dadkay isnacsiinayaan. Reer waqooyi maxaa geyeysiiyey oo gaadhsiiyey Soomaaliya waa ka go'aynaa, iyagoo iyagu ahaa kuwii keenay xorriyadda ee xorriyaddoodii u sadaqeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ku kalifay? Tan oo kale ahayd mid bahala oo reer koonfureed unbaa meeshii qabsanaya, kuwa asal madoorshayaala oo magacii Somaliland watana meesha imaan. Weliba raggii hore rag qiimalahay ahaayeen reer Somaliland ee meesha joogay: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, Maxamed Saleebaan Maxamuud Aadankan, Maxamuud Maxamed Aadan bahalkii maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali, raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta Soomaalida ahaa yay ahaayeen reer waqooyigu. Haddana waxaa un fogeeyey dadkan bahallada ah. Reer koonfureedku waa ruwaa. Ruwaa ma taqaanaa?
Koonfur oo dhan waa
Maya, horta ma taqaanaa ruwaa? Ukaade, ruwaa ma taqaanaa? Ruwaa waxaa la yidhi laftiisana ma roona, laf banaanka taala ma roona. Suu ordahay laf buu iska qaninaya.
Irigtiisana ma roona, laf Ma roona.
Ha, wuxuu arkaba waa qaninaya. Reer koonfureedku waa nooca wey. Waa dad yani markaad sii fiiriso mucjiza awa. Anoo iyagaan ka mid ahay, iyagaan intaa kula soo dhexe ekaada.
Bahalladaasaad ka mid tahay.
Baalladaas ma waa aqaanaa, ma anu weli inaan heer bahal gaarin baan u malaynayaa.
Ay, haddii xil lagu siiya bahal baad noqon lahayd.
Somaa garan. Ilaahay baan ka magan galay.
In xil lagu siiyo.
Haddaan xil raadinayo, meel aanan xil ka helayn ma jirto. Laakiin ma doonayo meeshan.
Maasha Allah. Waa xil la'aantaasoo dembi ku dambi yartahay.
Ha, intaasaan ku dembi yarahay. Ama waxaan rabaa inaan meelahayga iska joogo oon iska hadhadlo oon kolba kii madax noqda. Aan Aha, aan ma waa toosinaynaa.
Aad yar jabto. Intaas xaggaasaa lagu soo dhex duwanaya.
Ma waa toosinaynaa. Annaga cid dad gaara aan dan gaara ka leenahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay Sanbalooshe, Sanbalooshe ugu dambays, eed badan baa meeshaa jirta, wax soo jeedimo badan baa jirta. Dadku waa ehel, dadku waa walaalo, Dadku waa nabad sugidda gacanta ku haysee.
Dhalinyarada waa nabad sugidda gacanta ku haysa.
Dadku waa wada dhashay, dadku waa Soomaali, sinaba loo kala maarmi maayo. Wixii khaldamay toosiyo hagaaji.
Haddii dembi leeyihiin, maxkamadda
Wiilashan hadday dembi leeyihiin oo aad wax uun ku haysaan, maxkamadda hor keena.
Oo kaamarada
Kaamaradihii iyo wixii soo bandhiga. Ilaahay amarkii, maxaa wiilasha reer waqooyi takooray oo gaar ka dhigay? Waa cunsuriyad, waa cadaawad, waa foolxumo. In kii reer Muqdishona wax allaale iyo sida ay wax u dhaceen lasoo bandhigo, yah, kii kalena la qariyo, la yidhahdo kuwii ehel ahaa dad u xigay ee xitaa xog bixin lahaa. Aad waxaan uga shakisanahay wiilashan inay xog og yihiin oo la laayo oo la qarinayo.
Sayna xog u bixin.
Sayna xog u bixin, xog uga bixin, haa, 100%. Midda anigu aan ka shakisanahay taasaa ah. Marka wax waliba waxay ku soo bixi doonaan toddobaadyada iyo maalmaha inagu soo foolle iyo habdhaqanka Sambalooshe wuu yahay. Haa, Sambalooshe maanta wuxuu hagaajiyo waa xirfad iyo shaqo iyo aqoon waxa uu uleeyahay oo laga filayay inuu hagaajiyo. Wax kaste oo uu halleeyana kuma aysan dhicin aqoon la'aan iyo xirfad yari eh, wuu u bareeray. Anaa kule taa, wax kaste oo ku hallaaba gacanta Sambalooshe waa ku talagal. Hadda ka hor baan Xasan Sheekh waxaan idhi wax kaste oo gacanta Xasan Sheekh ku hallaaba waa ku talagal, waa bareedh, sababtoo ah 5 sanoo madax, 6 sanoo madaxweyneha, 7 sanoo mucaarada, 13-kaa sano ayuu CV cadcad u haystaa oo khibrad ah. Adduunka khibradda waxaa la yidhaahdaana way ka maaragtay darajo sarreysaa 100 goor waxa la yidhaahdo aqoonta. Marka Sambalooshe taariikhdu ku cafiyi mayso, ummadda Soomaaliyeedna ku cafiyi mayso haddaad wiilashaa dulmi ku haysato, dulmi haddii lagu sii hayo, haddii cadaadis iyo maxaan ku xumayn lagu sii hayo. Wiilashaasi waxay eed leeyihiin ummadda usoo bandhig. Ilaahay ku abuuray ha ka cabso. Waxa wiilashaa loo haysto een u arka anugu waa in lagu qarinayo wax ay og yihiin, la rabo inay la dhintaan ama la xidhnaadaan.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan, waana rajeynayaa wiilasha Soomaaliyeed in hadday dembi leeyihiinna dembigooda lagu qaado, cadaalad helaan, haddayna dembi lahaynna xorriyadooda la siiyo, isla markaasina banaanka Magdhowna la siiyo.
inay cadaalad helaan, magdhowna la siiyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.